Barnaamijkeenii Ramadaanka maanta waxaan kaga hadlaynaa ruuxa safarka ah, Ramadaanka ma soomayaa mise ma soomaayo, Islaamku muxuu ka qabaa ayaan ka hadlaynaa. Daban nolosha bini aadamka mar walbaba safarku qeyb buu ka yahay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala safar aadan aduu khiyaarba ulahayn ood ku qasbantahay baad geli, waad iska hijroonaysaa oo dal aan dalkaaga ahayn bayba danta kuu qasban inaad u cararto. Mararka qaarkood tijaaro ayaad u safraysaa, mararka qaarkood guur ayaad u safraysaa, mararka qaarkood waxbarasho ayaad u safraysaa, mararka qaarkood waxaa dhihi karta maarata caafimaadkaaga wax ku saabsan inaad u safarto. Saa daraaddeed bini aadamku waa safarkiisu waa daa'im, ma kala go'o safarka bini aadamku. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu u sheegay, minkum mariidan oo calaa safarin la yidhi, moogtahay ruux yani waxaa weeye waxaa ka mid a dadkii marka Ramadaanka Qur-aanku toos uga hadlay ayay ka mid yihiin. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kaana minkum mariidan, waan ka soo hadalnay. Hadda waa ow calaa safarin baa la yidhi. Marka idan ruuxa musaafirka ah xugun buu ku leeyahay shareecada Ilaahay, axkaamteedu ruux walba meel bay ka taabanaysaa. Ruuxa marka musaafirka ah maxaa laga rabaa? Soonku ma waajib ku yahay, kuma aha miyaa? Maxaa laga wadaa ninkii bisha soo gaadha ha soomo? Ninkii bisha soo gaadha, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa ruux gurigiisii jooga oo degan, waa ruuxaas waaye. Ruuxaas ayaa waxaa laga rabaa marka inuu soomo. Laakiin ruuxii isagoo musaafira ama bisha ay u soo gasho ama isagoo marka bishii oo dhexda joogta safar goosta oo safra, waxaa weeye ruuxaasi axkaam buu leeyahay. Shardiga koowaad oo ruksada uu ku helaya ruuxa musaafirka ah, ruksada ah inuu afuro. Macnaa daalika ruuxii musaafirka ahaa Ilaahay wuxuu ka cafiyey wixii waajibka ahaa oo kutiba calaykum asiyaamu waajibaa la idinkaga dhigay ee soomadii baa laga cafiyey. Oo waxaa la yidhi ruuxa musaafirka ah wuu afuri karaa, inta maalmooduu afurana wuu qallaynayaa baa la yidhi. Shardiga koowaad marka waxaa la rabaa meesha u safraayo inay masaafo dhan tahay dhowr iyo 80 kilomitr ilaa 90 kilomitr, sida madaahibta waaweyn oo Shaaficiyadu ay ka mid tahay ay qabaan, waa sidaas waaye. Lama rabo mogtahay meel xaafadaadii ah ood saacad iyo laba u socoto, lama rabo inaad tidhaa musaafir baanahay. Maya, waa inaad socoto wax ku dhow 90 kilomitr waaye. Waa madaahibta wax yarba u dhadhexeeya, laakiin midna kama hooseeyo 82 kilomitr, kama hooseeyo 90-kaa kilomitr. Marka inaad meelahaas aada safar u tahay weeye. Haddii marka aada safarkaa tahay, waxaa la rabaa safarkaana inaad niyeysato intaan salaada fajriga ka horeysa. Shardiga labaad waxaa weeye safarkaasi haddaad adoo safara ayna bishu kuu bilanin ee adigoo muqiima inaad safarto markaa ay noqotay, adoo gurigaaga joogtaa waxaad goosatay berri oo kale inaad safarto, waxaan rabaa go-aankaas inuu jiro oo tidhaahdid berri safar baanahay oo go-aan uu yahay, waa shardi. Laakiin salaada fajriga intaan la tukanin ka hor oo qoraxa aan salaada subax la gaadhin waa inaad go-aankaa qaadato. Waxaa la diidayaa adoon waxba niyeysanin ama soo niyeystay oon safarba niyeysanin inaad tidhahda safar baanahay, markaas markaa lagaama rabo taas. Waxaa lagaa rabaa salaada subax ka hor inaad safarkaa niyeysato. Shardiga saddexaad waxaa weeye ruuxaasi inuusan ahayn ruux daa'im safara oo shaqadiisuba ay safar tahay, sida bayloodyaha daa'iradaha wada oo kale, sida baabuurta dadka ku shaqeeya oo ama takaasileyda ama baabuurta badeecada qaado oo kale ah, inaysan ahayn baa la rabaa. Maxaa jira dadkaa shaqadoodii baa safar noqotay, saa daraaddeed musaafiriin ma aha dadkaasi, leanna shaqadoodaa sidaasa. Ruuxa marka waxaa la rabaa inuuna safar shaqadiisu inaysan safar ahayn baa la rabaa. Qodobka saddexaadna waa kaas. Dadka marka hadda maalan baabuurta badeecada qaado oo kale.
Ama dadka bayloodyada oo daayaradaha wada oo kale, dadka noocaasa waxaa weeye ma banaana inay afuraan Ramadaanka, waa inay soomaan oo shaqadoodii Ramadaanka ay isla wataan. Haddaysan markaa jirin mashaqo culus oo weyn oo khatar ku ah caafimaadkooda, markaa way soo gelayaan safarka. Laakiin waxaa laga hadlayaa safarkan yaree khafiifka ahoo kale ma aha koodu, shaqadoodiiba ah, waa inay shaqada iyo iswaafajiyaan, iyo shaqada iyo safarkooda waa inay iswaafajiyaan. Haddaysan marka dhib weyn ku dhacaynin, waxaa weeye lagama raba inay afuraan. Afar waxaa ah ruuxaasi inuusan niyeysnayn meesha uu u safraayo inuu degaayo. Meesha u safrayso adiga haddiiba aad markaad gaadhaba aad rabto inaad joogto maalmo mucayana ama aad rasmiyan u degto, safarkiina wuu kaa baaba'ayaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inuusan niyeysnayn meeshaas uu u socdo inuu degayo. Dabcan inta aad safarka tahay waa caadi, laakiin haddiiba ay gaadho markii aad magaalada tagto ay kugu soo dhacdo magaalada inaad degayso ama aad muddo dheer joogayso, culimadu waxay leeyihiin muddadaasi waa 4 maalmood, qaarkood waxay leeyihiin waa 3, qaarkood waxay leeyihiin ma way furan tahay. Laakiin dhib male, waxaa muhiima marba haddaad joogaysa maalmo mucayana soonkaaga inaad soonto ayaa asala. Run ahaan marka loo yimaado shardiga shanaad, ruuxaasi waxaa la rabaa inuusan u safraynin wax islaamkiisa iyo xukunka Ilaahay iyo diinkiisa macsiyo inuusan u safraynin. Hadduu marka safarkaba uu yahay safar uu rabo inuu macsiyo ku soo sameeyo, ama uu dad soo laayo, ama uu xugun ku boobo, ama uu lacag dad kaga dhaco, ama uu fisqi un aduu nooc kasta ha ahaado, hadduu sidaa ay tahay safarka macsiyada ah, marka culimadu si xoog leh run ahaan ayay uga hadleen. Dad waxaa jira leh marba hadduuba niyeysan yahayba bilowga inuu safarkaa dhexdiisa wax islaamkiisa khilaafsan ku samaynayaba, hadduu niyeysan yahay, waxaa weeye uma bannaana inuu afure, waa inuu soomaa. Daban qaarka waxay leeyihiin, in kalena waxay leeyihiin maya, safarka bixaddi daatihi safar uuni macsiyo ma aha, laakiin wuxuu ku dhex samaynayaa macsiyaa, saa daraaddeed ruksadii wuu samayn karaa bay leeyihiin. Adu waa meel muran ka jooge, safarkaaga soonkaaga muran ha gelinin, waa sidaas waaye. Marka soonkaaga muran ha gelinin bishaa Ramadaan, waa inuu ruux waliba is-ilaaliyo hadduu musaafir yahay, gaar ahaan ruksadaas kama faa'iidaysan karo oo ma asaxaya ayay culimmada qaarkood leeyihiin. Hadduuba safar macsiyo uu u safraayo, sida hadda amtilada aan soo sheegnay oo kale, ma bannaanay leeyihiin. Marka loo yimaado marka run ahaan ruuxa musaafirka ah, waxaa laga rabaa waa intaas weeye. Hadduu intaas uu sidaa yahay, marka ruksadiisii waa caadi. Waxaa laga rabaa maalmahaasuun inuu sameeyo. Inta maalmood ee marka uu isagu uu goosto, waxaa la rabaa inuu qalleeyo, oo faciddatu min ayaamin ukhar weeye, maalmo lamida huun oon xiriir waxba shardi ahayn. Hadduu rabana wuu isu xiriirin karaa, hadduu rabana wuu kala gogoyn karaa. Maalmahaas unbaa waxaa laga rabaa inuu soo celiyo, uu saa u soomo ayaa laga rabaa. Daban waxaa ka mid a daban dadka haddii ruuxa musaafirka ah waa ruksada Ilaahay. Daban ruuxaas ruksada Ilaahay qaata, si kastaba ha ahaado safarkaasi, yaa fadli badan bay culimmadu isku khilaafeen. Ma in la soomaa fadli badan mise inaan la soomin? Daban shaki male, waxaa rukso Ilaahay uu bixiyo weeyo. Ruuxii goosta inuu isagoo musaafira soomana, jumhuurta culimada iyo sida loo badan yahay soonkiisu wuu asaxayaa. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin yaa fadli badan hadduusan dhib weyn lahayn, iyo dabcan safarka dhibtiisa iyo waxaasay dabcan noqonaysaa. Ruuxii goosta inuu iska afurana ruksadii buu qaatay, ruuxii goosta inuu afurana ruksadii buu qaatay, ruuxii goosta inuu iska soomana casiimadii hore oo amarkii Ilaahay hore oo hala soomadii falyasumudii buu qaatay. Marka Midna waajibka horuu qaadanayaa, saasuu marka ku soomay oo falyasumu oo kutiba calaykum siyaamu dii buu la socdaa. Midna ruksadii Ilaahay buu qaatay. Saa daraaddeed culimmadu dhib weyn uma arkaan, laakiin dad yar baa waxay leeyihiin soonkiisu ma asaxayo ee waa inuu afuraa bay leeyihiin. Laakiin sida loo badan yahay sidaas ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira wuu soomay, calayhi salaatu wasalaam isagoon musaafir ahayna wuu soomay. Mararka qaarkood nin wuxuu arkay lagu urursan yahay, maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhi isagoo musaafir uu soomay. Markaasaa wuxuu ihi safarkani laysa min albiraami fi safar albir ma aha buu dha maaragtay safarkan Ramadaan in la soomo diinta kuma quruxsana waaye, diinta kuma quruxsana, ma banaana nabigu ma dhihin, laakiin biri ma aha buu. Birigu waa wanaag diinta maarata saas oo kale. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maa jacala allahu wamaa jacala calaykum min xaraj fi ddiini min xaraj, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa la rabaa hadduuba dhib kuu keeni safarkuna inaad iska afurto. Markaa hadduusan Ramadaanku mushkilo kuu keeni adoo musaafira inaad iska dayso. Nabigu markii jihaadka la aadayo oo kale wuxuu jeclaa si loo xoogaysto in layska afuro ayuu jeclaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddii ba bini aadamku sidiisa yani uu ku talagalo inuu soomo isagoo safara, soonkiisu wuu asaxayaa. Laakiin sida loo badan yahay waxaa fadli badan inuu iska afuro ayaa fadli badan. Culimo badan saasay qabaan. Nabiguna xaalaad mucayanana wuu fasaxay, xaalaad kalena wuu fasaxay. Saxaabaduna waxay dhaheen annagoo afurana wuu arki jiray, annagoo qaar kana soomay, midna midka kale kuma ceebayn jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.